Isgaarsiinta iyo sidoo kale dowladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Soomaali, waxa uu ka mid yahay wasiirada ka qaybgalaya shirkan oo iminka ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka waa TV Qaranka, soo dhawow. Inta kadib inooga waran shirka uu galay maalintiisa koowaad maanta. Waxaa ka mid ah wasiirada dabcan ka hadlay, khudbad ka jeediyey shirkan. Dalka Soomaaliyeed guud ahaan muhiimad noocee u leeyahay?
Waa mahadsantihiin SNTV, waa idinkaga mahadcelinayaa. Shirkan horta waa shir muhiim gaar Soomaaliya, maadaama aan ku biirnay muddo 7 bilood ka hor bulshada Geeska Afrika ama East African Community. In maanta shirkii ugu horreeyey oo bulshadaas lagu qabto magaalada Muqdisho sumcad gaar ay Soomaaliya u tahay guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, maadaama aan ku cusubnahay ururkan, fursado badanna ay ka jiraan communityga 3daas milyan dhan, dadka Soomaaliyeedna aa ogtihiin dad ay yihiin ku fiican dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka. Waxaa fursadaha ka jiro, maadaama haddaba qaarkood ay Soomaalida ka shaqaystaan, waxay yeelan doonaan xuquuq la mid ah xuquuqaha dadka East Africa oo markaas aysan lahayn. Waxaa heli doonaan access. Sidoo kale annagana dalkeena fursadaha ka jiro, dad oo kala duwan oo dibadaha ka imaanaya maalgashan doono. Marka muhiim gaar ah ayuu Soomaaliya u yahay, maadaama aan ka mid nahay, qayb ka mida aan nahay ururadaas oo isku tagay, oo aanan nahay dalkii ugu dambeeyey ee ku biiro. Marka maanta annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, farxad gaar ay noo ahayd inaan kasoo qayb galno, because waa ogtihiin Soomaaliya dhinaca isgaarsiinta meesha ay ka joogto iyo sida ay dowladaha hormaray ay u tiigsanayso. Africa dalal badan oo aan kaga horeynaa jira isgaarsiinta. Midaasaan rabnaa inaan weli sectorkaas oo telecommunicationka inaan kaga faa'iidaysano isdhexgalkeenna, oo aan shirkadaheena oo gudaha ay noqdaan ilaa shirkado ka shaqeyn doono East Africa, maadaama ay dabooli karaan baahida isgaarsiineed iyo baahida internet oo jiro, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer, maxaa la dhahaa, dalalka aan maanta ku biirnay.
Waa gartay, saacadda wasiir, maadaama ururkan ku biirnay ay joogaan bulsho ku dhowaad 400 milyan, islamarkaana ah bulshada ee bariga Afrika. Soomaaliya dalkeenu waa dal iminka ka soo baxaya colaado iyo dagaalkii khawaariijta oo aad moodo in meelo badan dabcan looga awoodnaaday. Makuu muuqataa in la gaaray waqtigii Soomaaliya ay soo celin lahayd xiriirkii aan lahayn guud ahaan caalamka?
Waa mahadsan tahay. Waa runta, Soomaaliya Soomaalidii shalay ma aha maanta meesha la maraayo. Nimanka khawaarijta oo gabagaba ah oo marka horeba keenay dalka in amni darro badan ay ka dhacdo, oo maalgashayaashii noo imaan lahaa ay xoogaha ka walaacaan dhinaca amniga, taas meel gabagabay noo maraysaa. Taasaa keentay in adduunka oo maanta noo ogolaado. Waa ogtihiin deyntii waana laga cafiyey, waa ogtihiin waxaan maxaa la dhahaa cunaqabateynta hubka waana laga qaaday, waa ogtihiin in UN-ka aan maxaa la dhahaa xubin ka nahay oo aan ku biirnay maxaa la dhahaa dalalka iyo councilka. Sidoo kale waxaa ka mid ah bulshadan aan maanta ku biirnay. Marka Soomaaliya ma aha Soomaalidii shalay. Soomaaliya waxay u socotaa in ay tiigsato asaageed. Soomaaliya waxay ka soo baxday colaado, hadda waxaa lagu jiraa dowlad dhiski. Systemyadeennii dowladnimo iyo institutionskeeni ayaa la rabaa inuu la jaan qaado sistemada adduunka. Adduunkana teknolojiya isku rogay, Soomaalidana teknolojiyada aaday ugu fiican yihiin. Inaanan ka harin. Marka fursado badan ay Soomaaliya ka heli doontaa dhinaca ganacsiga. Soomaaliya waxay ku fiican tahay xoolaha, waxay ku fiican tahay kalluunka, waxay ku fiican tahay beeraha. Dhinaca teknolojiyadana waa aragtay meesha aan ka marayno. Marka fursad weynaa noogu jirto in dad intaas la eg, 400 oo milyan oo qofood, inaan qayb ka noqono, aan badeecadaheena u suuq geyn karno si furan oo aan lahayn maxaa la dhahaa shuruudo markii hore naxanibi jiray. Annagana in sidaasoo kale aan ka faa'iidi karno waxa naga maqan aqoonta teknolojiyada, maxaa la dhahaa dadku inay isku socdaan. Sida maantaba aa maqlayseen, dadka noo yimid oo dhan East Africa ay ka imaadeen. Waxaa socdo ganacsatadoodii, waxaa socdo diblomaasiyiin kala duwan. Dadka East Africa oo dhan maanta waa arkayseen sida loo soo dhaweeyey, fiisaha sida aan loogu dhibin. Annagana sidaasoo kale inaan uga faa'iidno oo aan geenno maskaxdeena iyo xooggeenna ayaan ka faa'iidi doonaa. Waa mahadsantihiin. Thank you.